Jaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. War weyn ayaan maanta idiin sidaa. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah, waa war la filayey, waa war la sugayey. Dad badan ayuu warkan farxad gelinayaa, kuwo badanna qalbaduu jebinayaa oo waa ay ka nixi doonaan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa gaaray heshiis, waxayna ku heshiiyeen dhismaha maamulka Awdal State. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinayso ciidankii ugu badnaa oo isugu jira Haramcad, ee Gorgor, military, Duufaan. Ciidamadaas ayaa Muqdisho laga diyaarinayaa. Waxay ka degi doonaan xaduudka Jabuuti ayay ka degi doonaan. Ciidamo Jabuutiyaana oo halkaa lagu diyaariyey iyo sidoo kale ciidamo reer Awdal State ah oo halkaa ku diyaarsan ayay halkaa ka wada dhaqaaqi doonaan. Waxaa gacanta lagu dhigi doonaa Boorame. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay dhismaha maamulka Awdal State. Somaliland waa la kala jebinayaa, xaaladdu waa culus tahay. Wasiirkii difaaca hadloo caddeeyey, sidoo kale wasiirkii dekedaha caddeeyey, sidoo kale madaxweynaha ayaa si hoose xogtaan u sheegay. Meel adag ayay karkaraysaa. Warkii ugu badnaa ee Laascaanood madaxweynaha Soomaaliya looga dhiibo muxuu noqda? Wuxuu noqday dhismaha maamulka Awdal State. Arrintu waa culusta, sidii hore ma aha. Somaliland mid kala tagtay ayaad moodaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inta aynu barnaamijka ku jirno daqiiqadaha yar inaad muuqaalkan noo leegaraysaan si uu meel fog noogu gaaro. Warkaanu war sahlan maaha. Dhowr iyo toban beri ka hor ayaan boggayga kusoo daabaca, laakiin maantay xaqiiqadii ayaa soo ifbaxday. Waa war weyn oo Yuhuudda ka nixiyey oo Jabuuti, waddamadan Somaliland ka nixiyey. Xaaladdu waa adagta. Wax badan ayay reer Awdal State sugayeen maamul ay u madax bannaan yihiin. Haddaba waxaan rabnaa marka xogta socota, qorshaha socda, sida ay wax u fuli karaan, meelaha maamulkan la geyn karo, waxyaabaha dhici kara inaan barnaamijkeenna ku eegno. Intaa ka horeysa, waxaa jiray xildhibaano madaxweynaha Soomaaliya markii uu Laascaanood tegayey, xildhibaanadii Isaaq oo dhan waa ka hareen, laakiin kuwii Godobiirsay iyo Ciisaha ayaa raacay. Meesha ugu badan oo dhismaha maamulkan lagu kerkeriyeyna waa Laascaanood. Waxaan rabaa mid ka mid a xildhibaanadii madaxweynaha Laascaanood u raacay, bal codkeeda inaynu wax yar isla dhegaysano.
Gobolka Awdal, Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waayo
Macnaha waxay leedahay waa in la dhisaa bay leedahay. Waxaa la leeyahay Somaliland baa kasoo jeeda, way diideysaa. Waxay leedahay Awdal State baan kasoo jeeda. Waa xildhibaanad Koos baa la yidhaahdaa, waxay ka mid tahay xildhibaanada federaalka.
Ummadda Soomaaliyeed wuu dhaafay intii la isla ogaa. 34 sano kadib, ummadda Soomaaliyeed siyaasi danla uma xidhxidhnaanayso. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku diina, isku dhaqana, isku afa, isku adina. Ilaahay uu meel wada dhigay, wuxuu nagu abuuray Ilaahay Geeska Afrika.
Macnaha waxay aad u soo dhaweyneysaa dhismaha maamulka Awdal State. Waxayna leedahay waxaan ka soo jeedaa, waa xildhibaanad ka mid a xildhibaanada federaalka, ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale arrintan iyo qadiyaddan wasiirka difaaca ayaa la weydiiyey Fiqi, wasiirka dekedahana waa la weydiiyey. Bal Fiqi aan wax yar isla dhegeysan iyo wuxuu ka yiri.
Qorshe maamul bay helayaan lamida maamulka.
Xagee loo maraya laakiin?
Xagee loo qorshe maamul bay helayaan lamida maamulka.
Xagee loo maraya laakiin?
Xagee loo marayaaba? Meeshii maamulka loo maray, maamulada kale loo maraa loo maraya. Gobolada Waqooyi Galbeed dagaal laguma qaadayo. Dad Soomaaliyeed baa degan, dad taariikh fiican leh baa degan, dad kooxa yar u afduuban oo afduubkaas iska qaadi doono sida hadda Laascaanood.
Intaanan hadalkiisa idiin dayn, waxaan idin xasuusinayaa dowladda madaxweynaha Soomaaliya markii ay dhaheen weerar baa lagu qaadayaa Somaliland, safaaradda Maraykanka u yeedhay madaxweynaha, waa la canaantay. Wax weerara iyo wax duulaano xataa afkiina soo mari kara maleba waa loo sheegay, waa loo digay, Maraykanka u digay Xasan.
Barnaamijkaas marka way joojiyeen oo qorshihii dagaalka meesha laga saaray, qorshe kale jajabin ah ayaa bilowday. Sii daa.
Qaadoo kale oo Borame maalmo dhaweetay isaga soo ceyrisay ayaa ku aburan. Ciidamadan waxaan u booqanay inaan dhiirigelinno inay shaqo fiican qabteen.
Tallaabooyin dheeraada la qaaday oo midnimada lagu ilaalinayo. Waxaa la isweydiinaya, ma kuwa ciidan bay noqon karaan mise kuwa diblomaasiyadeed?
Kuwa diblomaasiyaed bay u badan yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed dhiig dambe oo isaga daataahay kuma harin.
Awdal ma wax qorshe ah baa jira? Caawa waxa tiri mar uu maamul bay heli doontaa.
Awdal qorshe maamul bay helayaan lamid ah maamulka.
Xagee loo marayaa laakiinse?
Xagee loo marayaaba? Meeshii.
Macnaha wuxuu leeyahay Awdal maamul bay helayaan la mida maamulada Soomaaliya. Xaggee loo marayaa baa layidhi. Meeshii maamulada loo maray calaashaan Muqdishaa lagu dhisayaa, kadib waa la qaadayaa oo deegaanadooda la geenaya ayay ka dhiganta hadalka. Dad badan ayaa ka hadlay qadiyaddan Awdal State, oo sidoo kale nin la yidhaahdo Faarax la yidhaahdo, ka mid ah xildhibaanadii dhinaca ka socday, wafdigii ka socday dowladda Kenya, isagu muxuu ka yidhi arrintan Awdal? Meesha ugu badan oo Awdal lagu karkariyey qorshaheeda waa Laascaanood.
Gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag.
Gobolka Awdal inaa codka aadan si fiican u maqal baa laga yaabaa. Gobolka Awdalna aqoonso oo garab istaag sida.
Ciidan qaranka ka socdana gey xagga.
Ciidan qaranka ka socdana gee halka ayuu leeyahay. Waxaan rabaa horta inaan idinla wadaago marka hore maqaal aan ka diyaariyey Awdal State iyo qorshaha ka socda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Kadib waxaanu sida ay wax u socdaan iyo xogihii ka dambeeyey maqaalkan ayaan idinla wadaagaya, iyo qorshaha la filayo, dhaqdhaqaaqyada socda iyo goorta maamulka lagu dhawaaqayo. Soo dhawaada. Afar tallaabo oo loo qaadayo Boorame Awdal State inta u dhaxaysa Janawari iyo February sanadka 2026, sida ay Galwaaq Media xaqiijisay 10 cisho ka hor. Macnaha xogtan 10 cisho ka hor ayaynu sheegnay in Awdal State qorshaheedu uu karkarayo oo uu socdo. Sida ay Galwaaq Media xaqiijisay 10 cisho ka hor, dowladda Soomaaliya ayaa maamul u dhisayso gobolka Awdal, waxaana arrintan xaqiijiyey hadda wasiirka difaaca Fiqi, dowladda federaalka iyo sidoo kale wasiirka dekedda. Dowladda federaalka waxay maamul kumeelgaara u dhisi doontaa Awdal State. Maamul kumeelgaara ayay Awdal State u dhisaysaa. Sidee wax u socdaan marka? Waxaan helnay helicopter casri ah oo waxaa helicopter casri ah oo Sacuudiga uu bixinayo. Macnaha helicopter casri ah oo Sacuudiga uu siin doono Soomaaliya ayaa lagu geyn doonaa Boorame, hogaamiyaha Awdal State iyo cutubyo ciidan ah oo isaga amnigiisa xaqiijin. Macnaha hogaamiyaha Awdal State magaalada Muqdisho ayaa lagu dooran doonaa. Kadib diyaarad military oo helicopter ah oo casri ah oo Sacuudigu baxshay ayaa xaduudka Jabuuti iyo Somaliland lagu geyn doonaa. Halkaa maxaa ku diyaarsan marka? Halkaa waxaa ku diyaarsan ciidamo isugu jira Ciise iyo nimankaa la yidhaahdo Godobiirsay Samaroon ayaa halkaa ku diyaarsan. Ciidamadaas ciidamo kaloo Jabuutiyaana lagu biirin doonaa. Waxaa gacanta meesha ugu horreysa horta la qaban doono waa Saylac. Saylac ayaa gacanta lagu dhigi doonaa. Saylac ayay xoogaa ku shaqayn doontaa xukuumaddaas. Dadka waa la kala furfuri doonaa. Kadib madaxweynahaasi wuu soo tegi doonaa, Boorame ayuu imaan doonaa. Saraakiil badan oo marka Somaliland ka tirsan ayaa goosan doonta. Xaalad dagaal ayaa la geli doonaa. Xaaladdu way karkari doontaa, dagaal adag ayaana dhici doonaa. Aakhirkiina sida qorshuhu yahay Boorame ayaa gacanta lagu dhigi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaduudka Jabuuti geyn doonta ciidanka Gorgor, Haramcad, xoogga dalka, iyaga oo kaashanayo, waxay kaashanayaan ciidanka Jabuuti. Qorshahan ayaa socda. Qorshahan muddaa lasoo karkarinayey.
Muddaa lasoo dhiraandhirinayey in Somaliland duulaan lagu qaado, waxaa laga doortay in la kala qaybiyo. Haddii marka qorshaha Awdal State uu hirgalo oo magaalada Boorame madaxweyne sida Laascaanood u shaqeeya uu fadhiisto oo laisugu yimaado, waa halis weyn oo dhinaca Somaliland ku wajahan. Somalilandna waxay ka dhigaysaa gobollo yar iyo qoys yar ayay ka dhigaysaa, sababtoo ah Somaliland waxaa qurxinayey reer Waqooyi Galbeed, reer Waqooyi Bari oo ka baxay, waxaa sidoo kale qurxinayey reer Awdal State. Hadday ayagu marka ka baxaan, ayaguna dee meel eber ah ayaa lasoo istaagayaa oo cidlo ah oo aan ciduna joogin. Dowladdu, inkastoo aan ognahay oo Xasan in uu dhaqaajiyo, kolley Jabuuti baa qorshahan horta saa u riixayso. Jabuuti baa wadda oo xataa tiri annagaa meesha geynayn, annagaa Saylac qabanayn, annagaa Boorama qabanayn. Marka waxay u eg tahay laba mid: in maamulka Jabuuti lagu soo dhiso maamulka Awdal State, xadka laga soo geliyo, ciidanka Soomaaliyana ay xadka yimaadaan oo dhinaca Jabuuti, sababtoo ah dowladda Soomaaliya tan Jabuuti aad bay hadda u wada shaqaynayaan. Intaa marka laga yimaado, dowladda Soomaaliya haddii aysan Jabuuti garab weyn siin oo aysan qorshahan dhaqaajin, qorshayaal badan oo uu Xasan isku dayey oo fashilmay baa jira. Niyihii Jubbaland baa fashilmay, dagaalkii Jubbaland lala galay baa fashilmay, kii Puntland lala galay baa fashilmay. Inkastoo ree Waqooyi Bari ayagu dee dad adagoo ayagu istaakuleeyo, ayagu waxooda dhistay oo war aqoonsi rabay ayay ahaayeen, laakiin maamul in la dhiso, meeshii loo xoreeyo, loo xaaqo, ayagii la mideeyo, laysku keeno, way adag tahay. Waa shaqo aad u weyn wey. Wakhtiga u harayna Xasan waa 3 bilood wey. Maanta laga filayaa inuu ku dhawaaqo doorashadii iyo xogtii laga rabay. Waa idin salaamaya jaalayaal. Wixii soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Maalin wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka maarta inta qabataan noo share garay, like-ta la dhaca, aragtidiinu waa muhiim. YouTube-kana kusoo biiro, subscribe. Mar horey ahayd inaan 100 galno,